Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana xoogo aad iyo aad u muhiima, kuwaas oo weliba si toosa nooga soo gaadhaya halkaas iyo qaybo ka mida buuraha Calmiskaad. Nabadoon qaali ah ayaa ku dhintay halkaas dagaal qadhaadh oo ku dhex maray qaybo ka mida farxadka ISIS iyo weliba ciidamada difaaca Puntland. Runtii waa dagaal aad iyo aad u qadhaadh ayaa ku dhex maray halkaas, walowba ay gaadmadu iyagu ay lahaayeen. Bal xogtii u dambeysay iyo nabadoonka iyo sida uu u dhintay ama uu u shahiiday ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay halkaas iyo qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad. Nabadoon caana ahaa ayaa ku dhintay. Haddaba nabadoonku muxuu ka qabanaya meesha? Ma dagaalkuu ku jiray? Ma nabadeen buu u aaday? Ma dhiirigelin buu meesha u tegey? Bal xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Allah u naxariisto, nabadoon Cabdi Hayaan Saalax ayaa gelinkii dambe ku shahiiday dagaal lagula galay argagixisada toga Welisoor. Nabadoonka ayaa ahaa ragga furimaha lagula diriirayo argagixisada mar walba joogay ilaa bilowgii howlgalka buuraha Calmiskaad. Waa shahiiday si sharaf leh isagoo dalkiisa iyo nabadoon Cabdi Hayaan Saalax, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Allaha u fudeediyo, sababtoo ah gacan ka xaq daran oo daalimada ayaa dishay, waxa uuna ku geeriyooday toga Welisoor. Nabadoonku waxa uu ka mid ahaa nabadoonnada dhiirigeliya ciidamada, welibana ka qayb qaata dagaalada ka socda halkaas iyo buuraha Calmiskaatan iyo xilligii uu soo bilowday. Haddaba qaybo ka mid a firxadka ururka ISIS ama argixisada ISIS ayaa weerar gaadmo ah soo qaaday, waana marka uu dagaalka qadhaadhi uu ka bilaabanayo halkaas ilaa uu marka dambe uu ku geeriyooday nabadoon Cabdi Hayaan Saalax. Waxa uu ku baxay gacanta argixisada ururka ISIS, sababtoo ah gacan baqasa oo fulayada ayaa dilay nabadoonkuna, sidaas ayuu ku shahiiday. Nabadoonka ayaa maanta loo soo qaadi doonaa meydkiisa halkaas iyo magaalada Boosaaso si loogu aaso halkaas. Runtii arrintani waa dhif iyo naadir in nabadoon intuu ka tago raaxadii uu ku jiray ee magaalada, intuu ka tago qoyskiisii iyo caruurtiisii, intuu ka tago beeshii uu nabadoonka u ahaa iyo shacabkiisii, inuu aado furimaha dagaalka si uu ciidamada u dhiirigeliyo, welibana uu u tuso inuu isaguna uu ka barbar dagaalami karo, sababtoo ah ninka askariga ah ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya ama ku dhimanaya iyo nabadoonnada, madaxweynayaasha, cuqaal hadday tahay, garaado haddii ay yihiin, waa isku naf. Nafta askariga ku jirta ayaa nabadoonka ama garaadka ama madaxweynaha isagana ku jirta. Waxa ay tusaale u tahay nabadoonnada kale ee ku raaxaysanaya magaalooyinka iyo weliba dadkii ay nabadoonnada u ahaayeen iyo halkaas macnaha ay ku baashaalayaan. Runtii tani waa dhif iyo naadir in geyiga Soomaaliyeed laga helo nabadoon intuu dhigo koofiyadii iyo macamuustii, welibana tuuto xidha, qorigana qaata, laba qasnadood iyo booshasna isku xidha, kadibna si toosa furimaha u aada. Haddaba waxaan rajaynayaa in la heli doono beddelka nabadoonka oo weliba booskii uu ka baxay cid beddesha, oo weliba nabadoon kale ah iyaguna ay tagaan halkaas furimaha si ay ciidamada u dhiirigeliyaan, sababtoo ah dhiirigelinta ciidamada kama soo hadho.
Ciidanka sidiisaba waxa uu ku dagaalamo waa moral. Haddii aad hub kasta aad haysatid, haddii aad haysatid lidka diyaaradaha ama wax walba oo huba oo lagu dagaalamo, laakiinse wadne iyo moral aadan hayn, runtii wax guula oo aad gaadhaysid male. Moralkaasina waxa uu ku imaan karaa shacabka oo garab istaaga, nabadoonnada, waxgaradka, isimada oo dhiirigeliya, ugu taga furimaha, niyadda u dhisa, wax walba uga sheekeeya. Marmarka qaarkoodna dariiskaba intay la xidhaan furimaha kula hoyda oo la seexda halkaas, wax walba ama ay awoodaan wixii karaankooda ahna ay u geeyaan. Askariga markaas dhiirigelin baa gelaysa, waxa uu dareemayaa in la jecel yahay, waxa uu dareemayaa inuu ka dhashay dad jecel, isimo jecel, cuqaal doonaysa, macnaha in ay dad ay ka dambeeyaan ayuu ogaanaya. Laakiin askariga marka uu waayo inay cidi ka soo daba wareegi weydo, marka uu waayo in lasoo wici waayo, marka uu waayo in lasoo booqan waayo, in wax loo keeni waayo, waxa uu dareemayaa in la nacay, aan la rabin, oo markii horeba meesha lagu soo ambiyey, lana doonayo inuu meesha keligii uu ku dhinto, uusan dib dambana usoo laaban. Isku soo wada duuduub, dagaal qadhaadh ayaa halkaas ka dhacay, gaar ahaan toga Walisoor. Waa lagu jebiyey firxadkii argixisada ISIS ee weerarka gaadmada ahaa soo qaaday. Horey waxaan idinku sheegay inaysan wax kale awoodin aan ka ahayn inay ku dhufo oo ka dhaqaaqdaas uun ay maciin bidaan, welibana maalinba ay meel laba intay wax soo tuuraan ama ay wax soo falaashaan inay hadhowtana ay ka cararayaan. Haddaba ilaa iyo hadda waa lagu daba jiraa firxadkii ka dambeeyey dilka nabadoonka, maadaama halkaas uu dagaal ka dhacay, welibana aysan ahayn in ay iyagu ay ogaayeen in nabadoonku uu halkaas ku sugnaa. Wayna dhici kartaa in la basaasi karay ama looba sheegayba. Si kastaba ha ahaatee, nabadoonku iska horimaad xoogan oo dhex maray firxadka ururka ISIS iyo weliba ciidamada difaaca Puntland ayuu ku dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala nabadoonka ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Qof kasta oo islaama oo dhintayba waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo, hana uga dhigo beer ka mid a beeraha jannada. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanitanu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.